أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey qaswadii Tabuuko, waxyaabihii markaasi ku dhex jiray, munaafiqiintii axwaashoodii iyo dadkii markaasi mukhallafiinta ahaayoo munaafiqiintu ay ka mid ahaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay gaar ahaan munaafiqiintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidkii masjiduliraarka ahay dhisay, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam qaswada uu aadayay u yimaadeenee noogu duka dheheen, nabiguna mawcidka uu dhigay markii uu ka soo laabta Tabuuko, arrintii sidii ay u fashilantay munaafiqiintii wixii lagu sameeyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay. Marka markay fadeexoobeen oo ay fashilmeena, Ilaahay wuxuu dhahay dhismaha ay dhiseen ka masuulaayo inuu qalbigooda mar walba uurkutaal uu ku yahay, ilaa markaasi waxa weeye qalbigooda uu ka gogo-ayo ka dhimanayaan. Ilaahayna khalqigiisa waa yaqaanaa, shay walbana Ilaahay mawdiciisau dejinayaa. Marka Ilaahay markuu nooga soo warramay qabaa'ixdii dadkii mutakhallafiinta ahay ama mutakhalifiinta ahay oo ku gadaal maray oo qaswada Tabuuka uga haray cudur la'aan iyo wixii ka tegay oo khayr weyn ah oo halkaas ku dhaafay, Ilaahay halkan wuxuu nooga warramayaa fadliga ay iska leeyihiin dadka mujaahidiinta iyo waxa loo diyaariyey oo liibaan weyn ah ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Maxaa yeele marka u horraysa Ilaahay wuxuu weyneynayaa naftooda iyo maalkooda ayaa Ilaahay weyneynayaa. Maxaa yeele Ilaahay jannada ayuu saman ugaga dhigay, oo waxa weeye naftooda iyo maalkooda ayaa Ilaahay jannada saman ugaga dhigay. Waxaana la og yahay shayga musamankaahu inuu ka qaalisan yahay shayga samanta uu ka qaalisan yahay. Waxaa kaloo la ishaarayaa jannada ayaga in loo abuuray, oo jannadan dadka mu'miniinta ah oo mujaahidiinta daraaddoodba in loo abuuray jannada dhan. Laakiin jannada markaasi waxa weeye ayaga looma abuurin, jannada daraaddeed looma abuurin, oo markaasaa waxaa meesha imaanaysa jannadaba inay ka sarreeyaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alle ishtaraa waa shiraystay oo waa ka gatay min almu'miniina mu'miniinta anfusahum naftooda ayuu ka shiraystay iyo wa amwaalahum maalyaalkooda. Waxaana Alla uga gatay bianna lahum inay u sugnaatay aljannata, jannadii ay u sugnaatay, janno ay leeyihiin hadday naftooda iyo maalkooda bixiyaan inay janno iska leeyihiin. Yuqaatiluuna way dagaalamayaanow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna way dilayaan cadowga, wayuqtaluuna ayagana waa la dilayaa. Wacdankaasuna waa yabo oo calayhi calallaahi ilaahay korkiisa ahaatay xaqan oo xaqahowdha Ilaahay. Wacdigaasoo fi tawraati Towreed ahaaday iyo wal injiili injiil iyo walqur'aani qur'aanka. Wamankeebaa owfaa ka oofi og bicahdihi ballankiisa Min Allaahi Ilaahay yaa ka oofi og. Fastabshiruu bishaaraystow dhahay Alle, bibaycikum beeciinna ku bishaaraysta, aladii beecaasoo baayactum bihi alla aad kula beectanteen. Wadaalika kaas oo beecaahina huwa alfawsu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Marka haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa mu'miniintu waxay iska leeyihiin markii naftooda iyo maalkooda ay bixiyeen oy fii sabiilihi ay ku bixiyeen, shayga ciwadka ay u qaadanayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay in Allaaha alla ishtaraa waa shiraystay min almu'miniina. Waxay kinaaye ka tahay tacwiil, mar hadday naftoodii bixiyeen iyo maalkoodii beddel in loo siinaayo jannada loo siinaayo. Marka kinaaya cani tacwiilaa la yidhaahdaa, waa ciwad qaadasho ama beddel qaadasho. Ee xaqiiqada shiraha waxaa weeye markii shira xaqiiqadiisa la yidhaahdo akhdu maa laa yamliku maa laa yumlaku, akhdu maa laa yumlaku biciwadin, shay aan la lahayn oon milki loo lahayn in la soo qaato ciwadna lagu soo qaato. Masalanba xoolo islaameedoo meel yiilay ayaad soo qaadatay, laakiin waxaa ku soo qaadatay beeskii aad markaa xoolihii leen lacagaad dhigtay oo lacagaad bixisay. Marka hadda arrintaas Ilaahay xaqiisa mustaxiil ay ka tahay. Macnuhu waxa weeye Ilaahay baa sawaabiyey, Ilaahay baa ka aqbalay khidmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u khidmeeyeenoo waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaad fii sabiilaahi ay galeen weeye. Marka hadda isaabadii oo sawaabintiyaa la shabahayaa iyo qabuulka ah shira lagu shabahayaa. Waxaa la caariye qaadanayaa mushabbahu bihiga ayaa mushabbaha loo caariye qaadanayaa. Shirihi ayaa la ishtiqaaqoo lasoo dhambalay, bimacnaa ishtaraa weeye, bimacnaa oo ku imaahaysa asaabahum, Ilaahay waa sawaabiye oo qabilahum. Shiraha waxa looga cabiraayane waa dhimrin loo dhimrinaayo iyo waxaa weeye rifqi oo isku wada mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhimrinayaa mu'miniinta. Marka sidaas ayaa waxa weeye qofkii naftiisa iyo maalkiisa bixiya daacada Ilaahayna ku bixiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu beddel siinayaa oo markaasi camalkiisa uusan ka lumaynin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Jihaadkoo marka hadda waxa weeye dirwatu sinaam ah waa aad iyo aad uu maaragtay usii muhiimsan yahay. Marka hadda daacada Ilaahay inay ku bixiyaan ayaa uun si caama loola jeedaa oo jihaadku uu ka mid yahay, ama hadda meelaha kaleoo khayrka laftirkaadu waa soo gelaysaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala in Allaaha alle ishtaraa waa shiraystay min almu'miniina, mu'miniinta ayuu ka shiraystay alla subxaanahu wa tacaala, anfusahum naftooda ayuu ka shiraystay, wuxuuna uga shiraysto uga gatay iyo wa amwaalahum maalyaalkooda bianna lahum inay u sugnaatay aljannata, jannadii ay u sugnaatay, inay janno leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftooda iyo maalkooda uga shiraystay, oo naftooda iyo maalkoodii ayaa Ilaahay ka qaatay. Maxaa yeele waxay ku bixiyeen daacada Ilaahay, Ilaahayna markaas beddelkeedii janna u siiyey. Sawaabin iyo tafadul min Allaahi subxaanahu wa tacaala weeye arrintaan. Arrintaas marka maxay ku heleen? Waxa ay samaynayaana Ilaahay ka warramayo. Allah wuxuu dhahay yuqaatiluuna way dagaalamayaan mu'miniintu fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi, Ilaahay kelimadiisa oo la kor yeela ayay u dagaalamayaan. Kelimatullaahi alculyaa ayay u dagaalamayaan. Marka haddii la dagaalamo laba arrimood baa imaanaysa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fayaqtuluuna way dilayaan, oo waxay dilayaan cadowga ayay dilayaan. Dagaalkoodii wuxuu keenayaa inay cadowga dilaan. Wayuqtaluuna ayagana waa la dilayaa. Marka hadda waa jumlo musta'nafaa oo cusub, waxayna caddaynaysaa shirihii hadda laga soo warramayey. Waa tahay fayaqtuluuna way dilayaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayuqtaluuna ayagana waa la dilayaa. Sababtoo ah dagaal haddii la galo waxay noqonaysaa inaad wax disho amba lagu dilaa imaahaysa. Wacdankaasu waa yaboo how dhah Ilaahay, wacdantaan iyo xaqantaan laba masdar waaye. Wacadahumullaahu daalika wacdan wa xaqahu xaqan weeye. Ilaahay baa arrinkaas u yaboohay.
Ilaahay baana u sugay subxaanahu wa tacaala. Wacdan kaasu yabooh weeye oo calayhi calallaahi, Ilaahay hadda wax waajib ku ah ma jiraane, calaa sabiili tafadul walixsaan weeye. Ilaahay ayaa ku tafadulaaya iyo ixsaankiisa weeye. Xaqan oo xaqa how dhah Ilaahay, wax Ilaahay u gooyo waaye. Wacdigaasoo fi tawraati Towreed ahaaday. Kutubta Ilaahay ayaa kulli isku raacsan arrintaas. Intaan hadda la sheegaayo waa kutubta markaasi mashhuurka sii ah ee kutubta Ilaahay oo munasalada dhammaanteed ayaa loola jeedaa. Wacdigaasoo fi tawraati Towreed ahaadow dhah Ilaahay, iyo wal injiili injiil, iyo walqur'aani qur'aanka ahaaday. Markaasuu dhahay Allah haddana subxaanahu wa tacaala: wamankeebaa oofaa ka oofi og bicahdihi ballankiisa min Allaahi alle. Istifhaamu linkaari bimacnaa naf weeye. Axad Ilaahay ballankiisa ka oofi og ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ballan qaado, Ilaahay se uu oofinayo cid u oofaysa ma jirto. Makhluuqa waxaa laga yaabaa ballan inuu qaado oo si majaasiya ballankii ugu oofiyo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbulciza, hadda Ilaahay dadkan mu'miniinta ah oo mujaahidiinta Ilaahay waxuu u ballan qaaday janno ayuu u yaboohay. Marka ballanka Ilaahay qaaday ballanka weyn oo ka oofin Ilaahay wax ka ballan oofin badan inaysan jirin baana la tusayaa. Saas weeye markaas waa yahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay sheikha la yidhaahdo Moxamed ibnu Kacab oo Alquradi, Ansaar markay la mubaayacootay oo ballanka la gashay rasuulka calayhi salaatu salaam habeenka la yidhahdo leylatulcaqaba, 70 ninna ay ahaayeen, ayaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waxau dhahay: rabbigaaga u shardi iyo naftaada. Markaasuu dhahay: ashtaridu lirabbii an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, wa ashtaridu linafsii an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu anfusakum wa amwaalakum. Markaasay waxay yidhaahdeen: idaa facalnaa daalika maa lanaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay: aljanna. Markaasay waxay: rabixal baycu laa naqbalu walaa nastaqbilu. Aayaddaana marka soo degtaa layidhi. Macnuhu waxaa weeye Ansaar markay nabiga calayhi salaatu salaam la beectamaysay ayagoo 70 nin ah, baycada la yidhaha baycatulcaqaba waa waqtigii rasuulka calayhi salaatu salaam intii markaasi uusan Maka ka tegin bay nimankan reer Madiinaahu oo ansaarhay markaasay ayagoo koox kooxa iyo qof qofa iyo ayagoo saas u dhuumanay nabiga u imaan jireen, markaasay bayca la geli jireen. Marka waxaa marka ballankii markaasi nabigu calayhi salaatu salaam uu sheegay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudaan oy alle aysan u shariig yeelin. Asaguna wuxuu dhahay markay yidhaahdeen rabbigaaga iyo naftaada wuxuu shardi waxaad doonto waan yeelaynaahe, naftayda waxaan u shardihaa u dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam inaad iga mancisiin ood iga reebtiin waxaad naftiina aad ka reebaysiinood naftiina waxaad ka daaficaysiin aniga idin daafacdiin iyo maalkiina. Markaasay waxay yidhi arrintaas haddaan samayna maxaan helaynaa? Markaasuu nabigu waxau dhahay jannaad helaysiin. Markaasay yidhi beec ribxay waayo kaas. Saasay dhaheen markaas. Aayaddaana markaasaa loogu bishaareeyey, laakiin hadda aayaddaanu caamay noqonaysaa sidaan qaacido aan kusoo marni jirnay ah, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusab. Fastabshiruu bishaaraystow dha Ilaahay, bibaycikum beyciinaas ku bishaaraysa mu'miniinow, alladii beecaasoo baayactum bihi alla aad kula beectanteen ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiina iyo maalkiina aad ka iibsateenood daacadiisa aad ku bixiseen. Wadaalika kaas oo baaci ahine huwa alfawzu liibaan weeye alcadiimu oo weyn. Attaa'ibuunaw dhah Ilaahay. Meeshaan hadda Ilaahay wuxuu nooga sheegi doonaa awsaaf sifooyin oo 9 ah oo mu'miniintu ay iska leeyihiin. Lixda ugu horaysa xuquuqda Ilaahay kaliyahay ku tacalluqayaan, labada ku xigtane waxay ku tacalluqdayaan xuquuqda khalqiga makhluuqa, midda ugu dambaysana caamay iska noqonaysaa. Marka hadda attaa'ibuunadan ficilkan waxaa lagu nasbiyaa la yidhi ficil oo muqadara oo madxi ah. Haddii kalentood meesheedan ina ka bilowda mubtadaha khabarka gadaalka soo au ka imaahaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala attaa'ibuuna kuwa toobakeenka badan howdha Ilaahay, Attaa'ibuuna kuwa towbakeenka badanne. Marka hadde waxaa weeye maaragtay attaa'ibuunadan haddii saan lagu wado oo markaasi waxaa leeyahay ficil oo muqadara oo madxi ah ayaa lagu rafciyaa layidhi. Nasbadii hadda ma ahane, waxaa weeye rafco weye oo mubtada ahaan loo soo qadaraya. Markaas maxay noqonaysaa? Amdaxu waxaan ammaanaa how dhah Ilaahay subxaanahu watacala uu soo qadaray sidaas. Attaa'ibuuna kuwa towbakeenka badanne ayaan ammaanayaa. Alcaabiduuna oo caabudaaya allahooda subxaanahu wa tacaala, almukhlisuuna alcibaadati lilaah, waa weeye kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada u khalisaaya. Attaa'ibuuna wdha Ilaahay, amdaxu waxaan ammaanayaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dhahay, wuxuu ka soo warramay mu'miniintii oo naftooda iyo maalkooda fii sabiilillaahi markay ku bixiyeen Ilaahay janno ugu bedelay. Marka hadda mu'miniintii laga soo warramayey ayaa hadda Ilaahay wuxuu leeyahay ayaga buu sii sifaynayaho oo alla waa tow aayadda ugu dambays Ilaahay waa tow dhahay fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika huwa alfawzu alcadiim. Marka dadkaas hadda bishaaraysta la leeyahay, hum kuwaas oo maaragtay bishaaraysta la leeyahay attaa'ibuuna kuwa toobakeenka badanna wey, saas la yidhaha iyadana. Labadaas way ku bannaan tahay, labadaas icraabood midii la qaataba markaasi macnuhu way ku soconayaan. Marka attaa'ibuuna hum kuwaasu attaa'ibuuna kuwa towbakeenka badanna weeye oo rabbigooda u soo noqonaya, shirkiga iyo munaafiqnimada ayay ka soo laabanayaan. Alcaabiduuna kuwa caabudaayo weeye rabbigooda oo cibaadada u khallisaayo oo shirkiga uga barax yeelaaya. Alxaamiduuna kuwa xamdinaayo weeye, alla ayay ku xamdiyaan xaalad kastoy ku sugan yihiin, Ilaahay bay ku xamdinayaan subxaanahu wa tacaala. Alxaamiduuna weeye, alxaamiduuna lahu calaa kulli xaalin weeye. Markay barwaaqa ku jiraan Ilaahay bay ku xamdinayaan, dhibaato markay ku jiraanne waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Ilaahay ku xamdinayaan, allay ku mahadinayaan. Rasuulkeenna wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, awalu man yudcaa ila aljannati yowma alqiyaamati aladiina yaxmiduuna allaha calaa kulli xaalin fi saraa'i waadaraa'i. Dadka kuwa ugu horreeya oo jannada qiyaamo loogu yeeraayo waa weeye dadka Ilaahay ku xamdiya xaalad kastoy ku sugan yihiin, hadday barwaaqo haystaan, hadday dhibaato haysato, xaalad kastay Ilaahay ku xamdinayaan. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal uu leeyahay. Ilaahay bay raalli ka yihiin subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi wuxuu u qadiray oo shar iyo khayra ayay raalli alle uga yihiin jamiicu alaxwaal oo dhan. Sida faqrigoo kale, hadday faqiir yihiin Ilaahay bay raalli uga yihiin, hadday qani yihiin sidaasoo kale, hadday caafimaad qabaan sidoo kale, hadday jiran yihiin sidoo kale, wax kasta Ilaahay bay raalli uga yihiin. Alxaamiduuna u dhah Ilaahay. Assaa'ixuuna kuwa soonka badanna weyow dha Ilaahay. Ama assaa'ixuuna ayaan ammaanayaa, tii xagga waa la socon kartaa, macnaha doontaa ku wedi kartaa. Assaa'ixuuna kuwa maaragtay siyaaxada meeshan soonkaa laga wadahaa layidhi, laakiin siyaaxadu asalka adihaabu fil ardi weeye, dhulka lagu tago oo dhulka lagu socdo, cibaado idoo lagu samaynaayo ama la jihaadaayo. Saa'imiin ayaa markaasi waxa weeye ayaa saa'imiintiyaa saa'ixiin la yidhi, asaa'ixuuna u dhah Ilaahay oo siyaaxo ka cabiray soonkii. Maxaa yeele qofka saa'ix ahaa sha'nigiisu wuxuu yahay inuu waxyaabaha macmacaanka iyo nolosha fiicneed, madcamka iyo mashrabka iyo malbaska iyo mankix inuu ka tago. Waxaana shaki ku jirin qofka saa'imkaa inuu saas yahay. Maxaa yeele qofku hadduu soomo wuxuu ku macaansanayo o dhan waa ka tegayaa, wuxuu cunaw ka tegayaa, wuxuu cabayow ka tegayaa, wuxuu warkaasi nikaaxi naagti buu ka tegayaa. Marka hadda siyaamku dadka caamatu naas agtooda waxaa weeye in laga tago shahwatulbadniga iyo shahwatulfarjiga. Laakiin dadka khawaasta ah oo ahlullaahida ayaga waxaa weeye soonku agtooda wuxuu ka yahay wixii Ilaahay ka soo haroo dhan laga tago. Maxaa yeelay sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaaniya waxau dhahay siyaamii huwa alimsaaku can ru'yati siwa wa fitrii annii naxwa wejhika raajiciyow dhah. Waxau dhahay aniga soonkaygu waa inaan ka afhaystaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ka soo haraba inaana wax dana aanan ka yeelan.
Oo makhluuqa inaan wax ka iltifaado oon ka milicsado oon wax ka rajeeyo, amaan ru'yada Ilaahay wax ka soo hara aan cibaadadayda ku dalbo, aan ka soomanahayow dhahay. Afurkayguna waxa weeye waxaan wejigaaga ahayn Ilaahayow, rilahaaga waxaan ahayn inaan u laabto, oo camalkaygaba inaan wejigaaga iyo rilahaaga iyo ru'yadaada inaan ku helo waxaan ahayn inaan ula jeedana, taasna afurayba ii tahayow dhah. Marka dadku isku mid maahan. Alraakicuuna u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa rukuucidda badanna weeye, assaajiduuna kuwa sujuudidda badanna weeye. Hadda rukuucan iyo sujuudkan macnaha almusalluun weeye, waa dadka tukanaya weye, salaadii baa loola jeedaa dhammaanteeda. Marka hadda rukuuca iyo sujuudka waxaa loo soo qaaday ayaga ayaa markaas labadaas rugni, laba rugni oo ugu xasaasi badan weeye, oo ugu maaragtay ugu muhiimsan salaada weeye. Asraakicuuna saajiduuna saajiduuna ilaahay waa kuwa rukuucidda badanne oo sujuudidda badanne. Alaamiruuna kuwa faridda badanna weeye bilmacruufi. Hadda intii markaasi xuquuqullaahiyeed waa ka soo baxnay, xuquuqulcibaadna waa intay ka bilaabanaysaa. Alaamiruuna kuwa faridda badanna weeye bilmacruufi wanaagga, macruufka ayay dadka farayaan, munkarkana waa ka reebayaan. Wanaahuuna kuwa reebidda badanna weeye canilmunkari munkarka, macruufka ayay faraan, munkarkana waa reebaan, waataan soo mari jirnay. Waalxaafiduuna kuwa xifdinta badanna weeye lixuduudillaahi ilahi xuduuddiisa. Waalxaafiduuna kuwa xifdinta badanna waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala lixuduudillahi ilahi xuduuddiisa. Xuduudda alla ayay ilaalinayaa, axkaamta ayay ilaalinayeenoo macnaha ilaalinta axkaamta la ilaaliyo waxa weeye in lagu camal falo. Marka hadda sifooyinka hadda midaana ugu sii caamsan, sidaas daraaddeed ayaa wow lagu cadfo weeye. Tan marka waxaa noqonaysaa macna taqwa weye, taqwadii macnaheedii. Maxaa yeele taqwada ayaa waxay tahay ma'muuraadka waxa Ilaahay faray oo la fartoomo, waxa Ilaahay reebay oo laga haro waa tahay. Saas daraaddeed ayaa maaragtay caarifka oo siru siqdi wuxuu su'aalay walaashiis wiilkeeda, abti ayuu ahay Junaydulbaqdaadi waaye, taqwada uu ka su'aalay isagoo wiil yar Junayd uu yahay. Markaasuu waxau ku dhahay allaa yaraaka xaysu nahaaka. Waxaa laga wadaa taqwadu waxa weeye u dhahay inaan alla kugu arag meeshow kaa reebay, alla waa inuusan kaa weynin meesha uu ku faray. Markaasuu wuxuu dhahay markuu la yaabay ee xigmadiisa, waxaan ka baqayaa how dhahay in markaasi an yakuuna xaduka min Allaahi lisaana, dheeftaadu inay lisaankaaga ay noqoto, mustaqbalkaagu inuu wax cajiiba ou noqdo, ood wax markaasi ay kaasoo bixi doonaan sidiina noqotay. Oo hadda Junaydulbaqdaadi waa la yaqaanaa. Wabashirilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaray u dhah marka Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniinta sifaadkaas yeeshay u bishaaray. Marka hadda waxaa la yidhaahdaa idhaar oo maqaamul idmaara weeye. Waxaa loo qasdayaa oo la weynaynayaa dadka mu'miniinta, waa la sharifayaa qadarkoodaa Ilaahay uu weynaynaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxay iska leeyihiinoo Ilaahay siinaayo wax la soo koobi kara inaysan ahayn ayaa Alla caddaynayaa. Oy iska leeyihiin aakhira markii la tago, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar, sida nabigu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Jannada waxaa ku sugan waxaan ilu arki karin oo dhegu maqli karin, qalbi bashar bani aadamkiisaana aan kusoo dhici karin. Mu'miniinta u bishaaru dhah marka Alle. Maa kaana lilnabiyi ow dha Ilaahay, nabiga uma ahaanin iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay u dhaafi dalbaan lilmushrikiina mushrikiinta, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaasu ulii qurbaa qaraaba kuwa u saaxiiba, min bacdi maa inti kadib tabayana lahum ay u caddaatay mu'miniinta annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi, jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin waxay kusoo degtaa layidhi nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa dembi dhaaf wuxuu u weydiiyey Ilaahay adeerkiis Abu Daalib oo Sayd Cali dhalay. Markay arrintaasu dhacday, saxaabada bacdi ka mida ayaguna abaweynkoodii oo mushrikiina ayay markaasay dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyeen. Arrintaasaa marka waxaa weeye aa laga nahyinayaa, maxaa yeele qofku mar hadduu gaalnimo ku dhintay gaal weeye, markaasuu islaamka isagoo soo gaaray ou diiday, waxaa weeye markaasi dembi dhaaf loo dembi dhaaf waxba ku tari mayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamse waxaa weeye naxariis Iyo maaragtay wax badanow u qabay ayay ahaaday. Maxaa yeele Abu Daalib markii wafaadku kusoo xaadiray ayaa nabigu waxau dhahay, adeerkeeyow kelimo dheh oon Ilaahay agtiisa kaala xujaytamo, waa tawxiidkee. Markaasuu diiday. Markaasuu nabigu waxau dhahay, ka zuuli maayo inaan dembi dhaaf alle kuu weydiinaayo haddaan layga reebin istikfaarta. Markaasaa aayaddan soo degtay, waana laga reebay. Qasadka nabiga calayhi salaatu salaam arrintaa uu ka lahayna waxay ahaday islaamka markaasi waxa weeye inuu usoo dumo, lacalahu in markaasi waxa weeye lagu hanuuno. Ee rasuulka calayhi salaatu salaam waa ogaay inaan mushrik aan loo dhaafaynin, oo Ilaahay qof u shariig yeelo aan loo dhaafaynin. Markaasuu dhahay Ilaahay, maa kaana linabiyi nabiga uma ahaanin iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey an yastakfiruu inay u dhaafi dalbaan lilmushrikiina mushrikiinta, walow kaanuu haba ahaadaan mushrikiintaasu ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiibo qaraabadooda. Waa goormee? Min bacdi maa inti kadib tabayana ay u caddaata lahu mu'miniinta annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi, jaxiimo asxaabteeda inay yihiin oo ay gaalnimo ku dhinteen ay ku waaraayaan. Marka hadda casharkeenni intaas ou noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.